Afartameeyadii qarnigii 20aad, abbaara 1:30 habeennimo, lamaane ayaa ka soo baxay shaneemo ay ku daawanayeen filim, balse nasiib darro daqiiqada kadib waxay noqdeen dhibanayaashii ugu horreeyey ee Phantom Killer, dilaagii dahsoonaa. Haddaba maxaa ku dhacay lamaanahaas? Kumayse ahaayeen dhibanayaashii ku xigay ee ku waxyeeloobay dilalkii noqday tusbaxa furtay ee ka dhacay magaalada Texarkana? Yaase ka dambeeyey dilalkaa silsiladda noqday? Ku soo dhowow Eegmo, isha xogaha dahsoon. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonnaa qisada kiiskii dil ee ugu horreeyey ee aan la xallin ee taariikhda gobolka Texas inta la og yahay. Muuqaalka like saar, kanaalkana ku soo biir, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ay soo gaaraan muuqaaladeenna xiisaha leh. Qarnigii 20aad, 22kii bishii Februari sannadkii 1946kii, tuulo yar oo la yidhaahdo Texarkana oo u dhexaysa gobollada Texas iyo Arkansas ee dalka Maraykanka, wiil la yidhaahdo Jimmy Hollis oo 25 jir ah iyo gabar la yidhaahdo Mary Jane oo 19 jir ahayd ayaa waxay aadeen shaleemada si ay filin u soo daawadaan. Markii uu filinkii dhammaaday ayay gaarigoodii raaceen, iyaga oo ku sii socda guriga Mary. Intay jidka marayeen ayay istaageen meel deggan oo jid dhexdiis ah si ay wax yar u sheekaystaan. Qiyaastii 10 daqiiqo kadib, nin xidhan maaskaro caddaan ah ayaa ku ifiyey toosh kuna qabtay bastoolad. Ninku wuxuu taagnaa dhanka Jimmy, wuxuuna si deggan ugu yidhi, "Saaxiib, ma doonayo inaan ku dilo, ee samee waxa aan kuu sheegayo adigoon murmin." Jimmy iyo Mary waxay ka soo degeen gaariga, wuxuuna ninkii ku amray Jimmy in uu surwaalka siibo. Kadibna laba jeer ayuu si xoog ah madaxa uga garaacay baastooladii ilaa ay jabtay lafta madaxu, islamarkaana uu miyir daboolmay. Kadib ninkii wuxuu isku dayey in uu Mary ku xadgudbo oo uu boorsadeeda ka qaato. Mary waxay ka codsatay in uu iska daayo, iyadoo u sheegtay inaysan waxba lacaga haysan, laakiin ninkii wuu garaacay wuxuuna ku tuuray dhulka. Markii ay isku dayday in ay istaagto ayuu ku yidhi, "Carar oo cagaha wax ka day." Mary waxay maqashay hadalkiisa, wayna oroday, laakiin si fiican umaysan ordi karin maadaama ay xirnayd kaba taaka dheer leh. Ninkii wuu ka daba yimid mar kale ayuuna madaxa uga garaacay baastooladii, dhulka ayuuna ku riday. Xilligaas Jimmy wuu soo miirsaday, wuxuuna isku dayey in uu istaago, isagoo gacanta u taagay gaari marayay jidka. Gaarigii wuu u istaagay. Ninkiina markuu arkay iftiinka gaariga wuu cararay. Jimmy iyo Mary waxaa loo qaaday isbitaalka si loo daaweeyo. Halkaasna waxay ku jireen in ka badan 12 maalin. Bartamihii afartamaadkii, tuulada Texarkana waxay ahayd meel caan ku ah rabshadaha, dilal, dhac iyo dembiye kale oo badan ayaa halkaas ka dhici jiray. Sidaas darteed, weerarkii lagu qaaday Jimmy iyo Mary wuxuu booliiska la ahaa mid iska caadi ah. Xitaa dadka deegaanku markay maqleen warkaas, cidna dan kama gelin. Laakiin bil kadib waxaa dhacay weerar kale oo dad lagu dilay. Subaxnimadii 24kii Maarso 1946kii, booliisku waxay heleen meydadka laba qof. Midka koowaad wuxuu ahaa nin la odhan jiray Richard L. Griffin, da'diisu waxay ahayd 29 jir. Midka labaadna waxay ahayd gabar la odhan jiray Polly Ann oo da'deedu ahayd 17 jir. Waxaa laga helay gudaha gaari noociisu ahaa Oldsmobile oo yaallay wadda ay dadka deegaanku markaas ugu yeeri jireen waddada jacaylka. Richard iyo Polly labadaba waxaa laga toogtay madaxa. Richard waxaa laga dhex helay kuraasta hore ee gaariga isagoo jilba jabsan, jeebabka surweelkiisuna ay soo baxsan yihiin, taasoo muujinaysa in la dhacay. Polly iyadana waxaa lagu arkay kursiga dambe ee gaariga. Waxay keliya booliisku ogaadeen in labadoodaba lagu toogtay baastoolad nooceedu yahay Colt 32. Waxaa la filayey in raadka dilaaga laga heli doono goobta, maadaama dhulku uu ahaa bacaad, balse nasiib darro, roob xoog leh oo maalintaas da'ay ayaa tirtiray dhammaan raadkii. Maadaama aysan jirin caddaymo ku filan oo lagu baari karo kiiska, booliisku waxay bilaabeen inay waraystaan dad badan, waxayna waraysteen in ka badan 50 ruux, laakiin nasiib darro ma aysan ka gaarin wax natiijo ah. Booliisku waxay u muuqdeen kuwo keliya doonaya in ay iska ridaan waajibka oo ay dadka u muujiyaan in ay shaqadoodii qabsadeen. Dadka oo dhammina waxay sheegayeen dembigan cusub inuusan xiriir la lahayn weerarkii lagu qaaday Jimmy iyo Mary bil ka hor, sidaas darteedna aysan jirin sabab loo walwalo. 3 bilood kadib, baraadla'aantii dadka iyo booliiskuba waxay isku beddeshay cabsi iyo argagax. 14kii Abriil 1946kii, booliisku waxay heleen laba meyd oo kale.
Betty Boker oo da'deedu 15 jir ahayd iyo Paul Martin oo 16 jir ahaa. Habeenkii ka horreeyey dilka, labadooduba waxay ka qayb galeen xaflad, waxayna ka soo baxeen goobta xafladdu ka dhacaysay saqdii dhexe, abbaara 1:30. Subaxdii dambe, booliisku waxay ka heleen Paul jidka qarkiisa, isagoo afar xabadood ay uga taal madaxa. Sidoo kale, meel qiyaastii 1 kilomitir u jirta oo kaynta dhexdeeda ah ayaa laga helay Betty oo iyadana lagu dhiftay laba xabadood. Wixii ugu horreeyey ee ay booliisku ku baraarugeen ayaa ahaa in labadoodaba lagu toogtay baastoolad nuuceedu yahay Colt 32, oo ah isla nuuca baastooladii lagu dilay Richard iyo Polly bishii hore. Wuxuuna noqday weerarkii saddexaad ee lagu qaado laba qof oo rag iyo dumar ah oo isjecel ama isqaba muddo ka yar 2 bilood gudahood. Haddaba waxaa la dilay afar dhallinyaro ah. Dadka deegaankuna waxay ku baraarugeen in waxa dhacaya ay yihiin wax isku xidhan oo aysan ahayn dhacdooyin gooni-gooni ah, ayna ku soo fool leeyihiin dhacdooyin waaweyn. Cabsidu waxay gaartay heer marka ay ragga iyo waalidiintu shaqada aadayaan, haweenka iyo carruurta ay geeyaan hotel la yidhaahdo Graham Hotel, halkaas oo ay ku sugi jireen inta ay raggu ka soo laabanayaan, iyagoo ka baqaya inay keligood guryaha ku sugnaadaan. Kuwa aan tegin hoteelkuna waxay iibsadeen hub ay guryaha ku kaydsadeen si ay iskugu difaacaan. Waddooyinku waxay noqdeen faaruq, wejiyada dadka oo dhanna waxaa ka muuqatay cabsi. Wargeys maxalli ah oo la odhan jiray Texarkana Gazette wuxuu dilaaga u bixiyey Phantom Killer, taas oo macnaheedu yahay dilaagii dahsoonaa. Telman Johnson oo ka mid ahaa saraakiisha baarisay kiiskan ayaa sheegay in booliiska ay soo gaarayeen wicitaanno xaddhaaf ah. Inta badan wicitaannadaas waxay ahaayeen xilliga habeenkii. Qof kasta oo arko qof uusan aqoon oo socda gurigiisa agtiisa ama maqla dhawaaq qariib ah, isla markiiba wuxuu wacayay booliiska. Dadku aad bay u baqayeen, qof kastana wuxuu ka cabsanayay in uu isagu noqdo bartilmaameedka xiga ee la ugaarsanayo. Maalintii 3dii bisha Mey 1946kii, nin beeraley ah oo la odhan jiray Virgil Starks oo 37 jir ahaa ayaa gurigiisa ku dhegaysanayay raadiyow. Si lama filaan ah ayay rasaas daaqadda guriga ka soo gashay ugu dhacday. Xaaskiisa Kaydhi oo ku jirtay jiifka ayaa soo baxday markay maqashay dhawaaqa rasaasta si ay u fiiriso waxa dhacaya. Markay soo baxday, dilaaga ayaa iyadana laba xabadood uga dhiftay wejiga. Rasaastu waxay ka daadisay ilkaha, balse ma aysan dhiman. Kaydhi waxaa u suura gashay inay guriga ku noqoto oo ay albaabka xidhato. Intii uu dilaagu isku dayayey in uu albaabka jebiyo ayay Kaydhi ka baxday daaqadda jikada, waxayna gashay beer ku dhoweyd gurigooda. Dadkii beerta joogay ayaa u waceen ambalas oo isbitaalka geeyey. Iyaduna ugu dambayntii way bogsatay, balse ninkeedii Virgil ayaa dhintay. Cabsida uu dilkaas ku abuuray dadka deegaanku waxay sababtay in wax ka badan 30 askari ay yimaadaan goobta dembiga si ay u ururiyaan caddaymaha oo ay u waraystaan dadka deegaanka. Barry Johnson wuxuu sheegay in dadku ay ka baqayeen xitaa in ay booliiska albaabka ka furaan. Wuxuu yidhi, waxay dadku ka qaylinayeen albaabka gadaashiisa, waxayna naga dalbanayeen in aan iscaddayno inta aanan albaabka u soo dhowaanin, haddii kale ayna tooganayaan. Booliisku waxay arkeen raadka qof lugihiisu dhiig leeyihiin oo lagu tuhmay inuu yahay dilaaga. Waxay dabagaleen raadkii ilaa uu gaaray waddada weyn, kadibna wuu qarsoomay raadkii. Dhacdadan ugu dambaysay waxay sii xumaysay xaaladda, waxaana la kala garan waayey in dilaagu uu yahay kii afartii dhallinyarada ahayd hore u dilay iyo in uu yahay mid hor leh. Dembiyadii hore waxaa lagu beegsaday dhallinyaro, dhammaantoodna waxay saaraayeen gawaari marka la dilayey. Balse markan Virgil iyo xaaskiisu waxay ahaayeen dad waaweyn, waxaana lagu soo weeraray gurigooda. Waxaa kale oo la ogaaday in Virgil lagu toogtay baastoolad nuuceedu yahay Caliber 22, halka kuwii hore lagu toogtay baastoolad nuuceedu yahay Colt 32. Inkastoo uu jiray kala duwanaanshahaas, haddana booliisku kiiskan waxay ku dareen kiisaskii hore. Booliisku waxay adeegsadeen qaab kasta oo suuragal ah si ay u soo qabtaan dilaaga. Xitaa waxay adeegsadeen gabdho. Waxay gashteen dhar caadi ah, waxayna waddooyinka la marayeen gabdhaha si ay ugu muuqdaan inay yihiin lamaane ama dad isjecel, iyagoo rajaynaya in dilaagu uu u maleeyo shacab oo uu soo weeraro kadibna ay qabtaan. Balse uma hirgelin qorshahaasi. Waxaa la joogay 2 bilood oo aysan waxba dhicin. Dilaagii cidna ma uusan dilin, mana aysan jirin dembiye kale oo dhacay. Dadkii deegaanka ayaa bilaabay inay ka yara baxaan cabsidii Noloshuna waxay tartiib tartiib ugu soo noqotay si caadi ah. Mawjado weerara ah kadib, booliisku waxay uga shakiyeen kiiskan laba qof in midkood uu yahay dilaaga. Midka koowaad wuxuu ahaa nin la yidhaahdo HB Doody. Wuxuu ahaa arday jaamacadeed. Waxaa suuragal ah in uu yahay dilaaga, sababtoo ah ninkan waxaa la helay meydkiisa isagoo isdilay, wuxuuna ka tegey farriin qoraal ah oo uu ku yidhi: "Ma rabtaan inaad ogaataan sababta aan isku dilay? Run ahaantii, haddii midkiin uu geysto laba fal oo dil ah, waxaa hubaal ah in uu noloshiisa u soo gebangabaynayo sidaan. Haa, aniga ayaa dilay Barry iyo Martin habeenkaas. Sidoo kale waxaan dilay Virgil, waxaanan isku dayey inaan dilo xaaskiisa." Dr John Tenson oo ahaa dhakhtar cilmunafsiga ku takhasusay oo ay ilma adeer ahaayeen Doody ayaa sheegay in ay dhab ahaantii suuragal tahay in Doody uu ahaa dilaaga, sababtoo ah wuxuu xiriir la lahaa dhammaan dhibanayaasha. Wuxuu ka shaqayn jiray shaleemada ay dhibanayaashu tegi jireen si ay u daawadaan filimada ka hor dhimashadooda. Sidoo kalena wuxuu wax ku bartay iskuulka ay Baadhi dhigan jirtay. Booliisku waxay sheegeen inuu yahay la tuhunsane, laakiin aysan caddayn karin in uu isagu yahay dilaaga iyo in kale. Qoraalka uu ka tegey ka hor intuusan dhiman ayaa keenay in ay ka shakiyaan inuusan ahayn dilaaga dhabta ah. Sababtu waxay tahay, ninkan waxaa haystay dhibaatooyin nafsi ah, waxaana suuragal ah in uu jeclaystay in uu dembiyadan oo dhan dusha saarto, sababtoo ah dilaaga noocaas ah waxaa hubaal ah in hamigiisa ugu dambeeyaa uu yahay in uu wax walba qirto inta uusan dhiman. Eedaysanaha labaad ee booliisku sheegeen in ay suuragal tahay inuu yahay dilaaga waa nin la yidhaahdo Lee Swinney oo ahaa 29 jir xilligii ay dembiyadu dhacayeen. Askari ka tirsan gobolka Arkansas oo magaciisu ahaa Mark Tackett ayaa sheegay in mar kasta oo weerar uu dhaco la soo gaarsiin jiray gawaari la xaday isla wakhtigaas, muddo yar kadibna laga heli jiray meel duur ah. Markii booliisku ay daba galeen xogtaas, waxay heleen mid ka mid ah baabuurtii la sheegay in la xaday 28-kii Juun 1946-kii oo looga tegey garaash ku yaalla bartamaha magaalada. Baaritaannada baabuurtaas waxay booliisku ku soo qabteen haweenay 21 jir ah oo la yidhaahdo Peggy Swaney oo ahayd xaaska Lee Swinney. Markii la xidhay, Peggy waxay sheegtay in ninkeedu uu ka dambeeyo dembiyada dhammaantood, uuna yahay dilaaga la wada raadinayo. Waxay sheegtay in maalintii la dilay Barry iyo Martin ay iyada iyo ninkeedu gaari saarnaayeen, ayna joogeen meel cidlo ah iyagoo cabayay qamri, kadibna uu Lee ka tegey isaga oo ku yidhi: "Wax yar baan soo qabsanayaa," balse uu maqnaa saacad dhan. Inta uu maqnaana ay maqashay dhawaaq rasaaseed. Markii uu soo laabtayna wuxuu si deg deg ah u kaxeeyey gaariga, isagoo ay ka muuqatay in uu argagaxsan yahay. Booliisku ma aanay rumaysan Peggy. Waxaa ku dhaliyey in ay ka labalabeeyaan rumaysashada hadalkeeduna waa in ay mar labaad qisadii u sheegtay si kale. Markan waxay sheegtay in ninkeedu uu ku yidhi: "Aan qof dhacno," markaasna ay arkeen gaarigii ay ku jireen Martin iyo Patty, ayna go'aansadeen in ay dhacaan. Waxay sheegtay in ninkeedu uu ka dalbaday in ay baarto, iyaduna ay diidday, kadibna uu xanaaqay oo uu laba xabadood ku dhuftay Martin, kadibna uu Patty u kaxaystay kaynta, halkaasna uu ku dilay. Markii uu soo laabtay ayuu ku yidhi: "Waxaan rabay in aan wax yar la ciyaaro gabadha ka hor intaanan dilin." Sidaas darteed booliiskii waxay heleen laba qiso oo ku saabsan halkiis. Si kasta oo ay qisooyinkeedu u kala duwanaayeen, haddana Peggy waxay siisay booliiska xog aanu ogaan karin qof goobta dembiga joogay mooyee qof kale. Waxay sheegtay in ninkeedu ka hor intuusan dilin Martin uu u tuuray buuggiisii dhanka kaynta, taasoo ahayd xaqiiqo uu ogaa keliya sarkaal la yidhaahdo Presley, kaas oo dhab ahaantii ka helay buuggaas goobta. Booliisku markaas waxay go'aansadeen inay soo qabtaan Lee oo ay su'aalo weydiiyaan, laakiin wuu ka maqnaa gobolka. Muddo kadib wuxuu ka soo noqday Atlanta isagoo isku dayaya in uu iibiyo gaari uu soo xaday. Kadibna booliisku way qabteen. Waxay ku bilaabeen baaritaan, waxayna ku eedeeyeen inuu yahay dilaaga dhabta ah, balse wuu inkiray eeddaas, wuuna iska fogeeyey kiisaskaas. Markaas booliisku waxay go'aansadeen inay siiyaan truth serum, cirbadda runta soo saarta, taas oo ah maaddo kiimiko ah oo Maraykanka wakhtigaas laga isticmaali jiray si qofka looga helo qiraal isagoon miyir lahayn. Laakiin nasiib darro, qiyaastii la siiyey waxay ahayd mid ka badan heerkii loogu talagalay, wuxuuna galay koomo. Peggy waxaa lagu xukumay xabsi gaaban oo keliya, waxaana lagu eedeeyey in ay ku lug lahayd xatooyo, waxaana la sii daayey muddo yar kadib.
Lee Sweeney markii uu ka soo baxay koomadii, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, maadaama uu ahaa dembiilo hore oo si joogto ah u xadi jiray gawaarida. Balse sannadkii 1973-kii maxkamadda sare ee Texas waxay go'aamisay inaysan jirin sabab ku filan oo loogu xukumo xabsi cumrigaha ku furta ah qof xaday gawaari oo keliya. Kadib markii la sii daayey, Lii wuxuu sii noolaa muddo, wuxuuna ku dhintay xarunta xanaanada dadka waayeelka ah sannadkii 1994-kii, taas oo macnaheedu yahay in uu noolaa 21 sano kadib sii dayntiisii. Wargeyska Texarkana wuxuu qoray: inkastoo dilalkii dadku ay beereen cabsi iyo argagax, haddana dadka way isku soo dhoweeyeen, waxayna sababeen in dembiyada kale ay hoos u dhacaan. Laakiin su'aasha weli taagan waxay tahay: waa kuma dilaagan arxanka daran? Su'aashaas waa halxiraale aan weli jawaab loo helin. Waxaa intaas ku eg, saaxiibayaal, muuqaalkeennaas xiisaha leh oo aannu uga hadlaynay kiiskaas dembi baarista dilka iyo dahsoonaanta isku laaqan ah. Haddii aad ka heshay muuqaalkeenna, fadlan like ka iloobin, ku soo biir kanaalka, aragtidaadana nala wadaag. Mahadsanid.